Nabadaa rabnaa, ma rabno Farmaajo.
Halkaana taagannahay waa waddada dheer ee xiriirisa waddada Maka Almukarama, waxaana iskugu soo baxay bannaanbaxayaal ballaaran oo taageerayay go'aankii galabta ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo ahaa in la taageero ama la hirgeliyo heshiiskii 17-ka Sebteembar. Bayaan ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo tilmaamay in ay lama huraan tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar si loo dardargeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkaani ka dhacda, taasi oo ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha halkan iskugu soo baxay ayaa waxay ku qaylinayeen.
Waxana waa weeraraynaa Farmaajo, laana hadnaayo, looma kala haraayo Farmaajo ilaa uu ka baxa waa u xararaynaa. Farmaajo ha naga tagiyo, Farmaajo ha naga tagiyo, waana dilayay, waana dilayay. Ra'iisul wasaare kor, ra'iisul wasaare xilka noo qabo, ra'iisul wasaare xilka noo qabo. Waxa baktaay waa ilmahaagii, waxa qaxay waa dumarkaagii, waxa la joogtay waa dumarkaagii. Ra'iisul wasaare xilka noo qabo.
Caawa waxay maraysaa 18-kii Febraayo. Wixii aan sheegay oo ahaa in Farmaajo hadduu xilku isku dhejiyo, annagoo dhallinyarada gobolka Banaadir madaxtooyada kugu tagna, qoorta ku soo qaban doono. Weli fursadaan siinaynaa, qoorta ku soo qaban mayno. Iscasil caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa iscasil weydo qoorta ku soo qaban.
Nabadaa rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed daananay, nabadaa rabnaa, ma rabno Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha go'aankiisa waa taageernay. Haddaanaana shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, uma rabno dagaal iyo dood, qax ma rabno. Degmooyinka waan ka qaxnaa ninka, ma rabno Farmaajo.
Ra'iisul wasaaraha hadalladii uu ka dhawaajiyey ayaan soo dhowaynaynaa, balse ra'iisul wasaaraha hadalkii uu ka dhawaajiyey waxaan rabnaa in uu ka dhabeeyo. Haddii uu ka dhabeey waayo oo ay noqoto ballantii sida laysku jiidjiidayo kale oo tii jaabka ugu jirta oo Farmaajo kale hadday noqoto, annagana waa ka baxaynaa.
Sax weeye.
Waxaan diyaar u nahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidaad aragtaanna waxaanu taagannahay suuqan oo caawa uu ka jiro jawi ka duwan jawigii xalay ilaa shalay oo shaqaaqooyin magaalada ay ka jireen saamayn ay ku yeesheen. Sidaad arkaysaan waxaa caadigoodii ku soo laabtay isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana furan goobihii ganacsiga oo isbeddel laga dareemayay ilaa shalay, kadib markii magaaladu ay saaxiib u noqotay cabsi ku aadan in colaad sokeeye ee ka dhacdo magaalada, kadib markii ciidamo ishorjooga ay aagagan yimaadeen. Waxaan u kuurgalaynaa aragtida dadweynaha magaalada Muqdisho ee ku aadan warka ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku aadan in lagu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka dalka, islamarkaana laga laabto jihayntii ay sameeyeen golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadaneed in dalku uu qabto doorasho cod iyo qofa, taasoo muran badan uu ka dhashay, islamarkaana gacanka hadal ay arrintii u xibsiiban gaadhay.
Maadaama maanta maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabelle oo kaleeta iyo ra'iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyo heshiiskii 17 September, waana fikir maasha Allah waqtigii loo baahnaa kusoo aadan dhihi karaa.
Dareenkaagu xalay ilaa shalay siduu ahaa?
Wallaahi aniga horta waxaan degnaa xaafadan Siigaale, waa ka qaxay xaafadeyda. Badana problemada kaleeta imtixaanaa samaynayay oo sida hadda maxaan ku radaayay shaloo kaleeta imtixaanaa lahaa, imtixaankii waa baaqday sababtoo ah dagaalada iyo waxyaabihii ka dhacay. Maxaa yeelay ciidan hadda waqtigaan la joogo gurigayga ma aadi karo, gurigayga hortiisa guri dhishi waxaa yaalla qori dhashiika yaalla, gurigayga ma joogo, guriga walaalkeen hadda baan ka imaado, guriga waa ka qaxay, waa ka qanay xaafadda. Hadda maasha Allah dareenkayga alxamdulilah, waxaa dareemayaa berri inaan gurigayga aadi karo insha Allah. Aana rajayn doono insha Allah 17-ka September inuu hirgeli doono.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalin ciideed ayay ka dhigan tahay. Heshiis in la heshiiyaayo waa wax weyn, waa wax weyn. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hadalkii uu ku hadlay ra'iisul wasaaraha iyo muxuu ahaay labadii madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee yidhi muxuu ahaay heshiiskii 17-kii doorashada ha lagu noqdo, ciidamada ha la kala qaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax weyn oo aad iyo aad loogu farxo weeye, waayo saaka magaaladu way qacay. Aniga laftayda kula hadlayaay muxuu ahaay waan qaxna ya oo magaleysa xaafadihii salaadii subax baa waa inta xaafadihii jaarka o dhan waxay yidhahdeen waa la qaxo, dadkii baanu raacnay moogta. Caawana wanaka hadda soo noqonay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan oo soo kordha inay tahay, sababtoo ah tallaabo kasta oo la qaado oo dalka iyo dadka ay dantooda ku jirta waa wax mudan in la soo dhoweeyo. Wax alla wixii wanaagsan oo yimaada Niman baa diidi doono inay dulmi ku tahay arki doona, laakiin waanu soo dhawaynaynaa nidaamka hadda taagan oo Ilaahay nimanka madaxda ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo keeneen, ra'iisul wasaarahuna la qaatay. Aad baanu u soo dhawaynaynaa adeer, waanu horumar wax kasta oo tallaabo kastoo dalka maslaxa ugu jirtana waa soo dhaweynayna.
Waa fikrad aad u fiican, waana soo dhoweynaynaa. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diinteenna inaan annaga xafidana loogu baahan yahay shacab ahaan, ka mas-uul ahaanna dowladdii qaranka waajibaadka ay fulisay waa tanasulaad wanaagsan oo dan guud ah ummadda Soomaaliyeed u ah. Qolooyinka mucaaradkana waxaan u sheegayaa in dan guud dalka loogu dhaqaaqo bisha Ramadaanka ah dartii shacabka iyo dalka in loo turo. Siyaasaddii ay isku hayeenna ay ku xirnayd taarikh 17 September in dowladdii ra-iisul wasaarihii maanta uu ku dhawaaqay. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Haddii aan ahay dadka degan degmada Waaberi, khaasatan isgoyska Dabka, run ahaantii waxaa udhexeeya isbeddel aad u xoogan. Xalay iyo caawa waxaa udhexeeya farqi, weliba saakay subaxnimadii halkii aan carruurteena aan kala cararnay halkan, maadaama ay iska hor imaadeen ama ay ishorjoogeen labada ciidan ka dhankooda ah. Walow xiliyada dambe ee galabnimadan aan dareennay in isbedelo ay yimaadeen, nabado saasaameyn nabadeed aan aragnay. Koleyto maasha Allah, waxaa waaye qofkii mar walba tanaasul aa geesi ah.
Alxamdulilah, maanta haddeer meeshaan taagannahay waxaa waaye waddada shaqaalaha. Maanta meeshaan aad ayaa looga baqayey dukaamada haddeer iyo meelaha ganacsiga haddeertan caawa furan ma furray maanta, iyadoo meel caddeeda furrayn haddeertan caawa la joogo saacadda haddeertan ay kusii dhowdahay 1 saac iyo bar. Magaalada aad ay u shidan tahay oo ganacsigii shaqaalaha haddeertan shaqada way kala socotaa.
Wallaahi waa farxad bay noo tahay in labadii cashe ugu dambeeyey ama saddex cashe ugu dambeeyey culays aad u badan baan dareemanay ka shacab ahaan. Dadkan u jeejeedanaya danahooda isu jeejeedanayana wax dan Soomaaliyeed oo ay wadeen ma jirto.
Warkan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo weliba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa wax weyn waxa uu ka bedelay dareenkii magaalada Muqdisho oo ay soo wajahday cabsi ku aadan in isku dhacyo ay ka dhacaan magaalada, islamarkaana magaaladu ay saaxiib u noqotay barakac soo bilaabmay ilaa maalintii shalay ahaa ilaa xalay iyo maanta oo inta badan xaafadaha magaalada laga dareemayey inay barakac samaynayaan dadka shacabka ahi. Waxaana dadweynuhu ay aad u soo dhoweynayaan warkan caawa ka soo baxay ra'iisul wasaaraha ee ah in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020 ay wada gaadheen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee dalka, islamarkaana laga laabto heshiiskii ama ansixintii golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ahaa jihayn ah in dalka loo jiheeyo doorasho cod iyo qofa, taasoo muran badan ka dhex abuurtay guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana sababi gaadhay gacanka hadal ka dhaca caasimadda dalka Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.